Laakiin adigii kaligaa shaqeeyay, qof wax barato maanta lacag badan qaadahaysa matiid, lacag yaroo xamaaliya kusoo shaqeeyaysaa, lacagta yareedaa la rabtaa wax kasta inaad ku maaraysid.
Wallahi aaday u adagtahay hooyo keligeed ilmo inay koriso. Ilaahayba uguma talagelin. Hadduu hooyo keligeed ilaahay ilmaha ugu talagalay, hal anaka bisaa iska dhali lahayn, anakoo iska socono nin la-aan, laakiin ilahay wuxuu u talagalay mas-uuliyadda inaa labo labo.
Marka abaa Dharaa la rabaa, shoobinaa la rabaa, wax kastaa la rabaa, raashinaa la rabaa, wax kastaa la rabaa, wax kasta oo loo baahdo adaa diyaar ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka abaa igu soo orod ma ah, ma fahanta?
Waa ku fahma abaay Muno. Dadka Muno waxaa ogaataa, mataqaanaa, meeshaan lama kala roono. Wallaahi dadka dhan isku mid waa Yurub haddii la joogo isku mid.
Haddii maanta dad Waxaa jira oo ani hadda meeshaan ka shaqeeya, gabdhaha ila shaqeeyaan qaarkood 3 bilo, 3 sano oo Ausbildung wax la dhahay barteen, ugu yaraan 3500 oo kale ay qaataan. Haddii 3500 ee lacagteeda ay ahaa lahayd eneef, ilmihii aan lacag badan ugu shubi lahay, laakiin wixii aan yaa alayaa nafta isku keena, ma fahamtid?
Wallahi ani saddex iyo shan ma qaati Muno, wax yaraa qaataa, waa ka lacag yaraa Muno. Saddex iyo shan waxaa qaata anaka naagaha oo nurseska ahaa qaataan wadankeena.
Kuwaas waay nurse, ada nurse matid?
Saddex Ma nurses ma ihi abaani, ku hoosaa ah, fayd bedeloo ah, isku midaan ah ani adiga, laakiin ani profession waa leeya. Ma fahan.
Faa bedelo Marka xaab kuuso ilmaha le aa ceer ku qaaday, ilmaha hadday badan yihiin oo kale xataa haa wax badan aa ku qaata dowladda laakiin ani ilmahayga laba xabo lee waay.
Ma hadda waa hadda Muno berigii Maya, ani hadda ii qaangaarin, ani hadda labaa ku qaataa bes, labadiina wax badan ma soo gelaa, ayagaaba qaataba. Ana runta haddaa kuu sheego Muna, ciyaalka lacagta la siiyo anaa lacag ugu daro, laakiin ani maxaa sameeyaa mataqaanaa? Kirada markaa iska dhiibo, gaariyaa wataa, gaarigayga iyo kirada iyo waxaas markaa iska bixiyo, wixii ii soo haro ayaga tala siiyo, kulli waa isku daraa. Waxaa ku cunaa cunto bes, cuntadeeda iyo ilmaha baashaalkooda, wax kale ma sameeyo. $1 ani biilna ma diro, waxna ma sameeyo, waxaas biil ma diro, wax ma sameeyo. Lacagta iisoo harto markaan iska dhiibo gaarigayga iyo guriga biilashiisa, waxaa samaysanaa, waa ku cunteynaa, waa ku baashaalnaa, dharaa ku gadanaa, wax kale ma ka fekero, nolosheena bisa u noola.
Caloolle bes le, caloolle bes. Hadhow maxaa kuu qorshaysan?
Calool bes. Marka ilmaha ii koraan, hadda qaara ii koray oo wax samaysanaya, futurekooda u fakerayo, waa wada waaweynaanayaan. Marka ilmaha ii waaweynaadaan, maaragta abaayo, aan usoo jeesanaa horta mas-uuliyadeyda aan kasoo baxo. Sababta fiiri, laba wax ma isku wadi kartid, hal wax bisaa samey kartaa. Ada hal qof aa taha, ma ogtaa Muno? Aniga lacag ma dhiga kari, biil ma diri kari, 150 xataa meel ma dhiga kari. Waa noolaana, waa cunaa, waa cabaa, habiya ahaanaya. Marka ilmaha ii kora, hadda tan ugu yar 14ay jirtaa, ma ogtahay? Wax yaraa ii dhiman 18 markay saas u gaarta, maaragtay, waxa waaye wayla shaq kulligood kuwii waaweynayo dhan waa koreen, group waay lix waa, ma ogtahay? Aniga ayeeya ahay xataa, aniga waxaa waaye duqda daalan camal ah agekayga barobi, ani duqda daalana isku ejina.
Haddaa ayeeyo tahay hadda masalan oo kaleeto, tiro hadalka waxaan kasoo qabahaynaa maadaama hadda maasha Allah tabaaraka Allah oo ayeeyba aad tahay aad sheegtay. Hadda waxaan umaleeyahay ilmaha inay yaryar yihiin ee weli shaqo gaarin. Ilmaha markay weynaadaan danahooday raacahayaan. Makula tahay adigaa yaa xoog ogaalsan hadeertaan, aniga adaa xoog ogaal eh, inay markay weynaadaan kuu shaqeeyhayaan ma tahay?
Haa, sababtoo hadda midda ayeeyada aan u ahay ilmaheeda, maaragtay, ayadoo waxaa ani Soomaaliya kusoo dhalay xaafadaas, inta kalena intaa ku dhalay, ma fahantay? Shana inta ku dhalay oo wiilkaaga ku cid ah. Gabadhayda kalena Afrika ka keensada, maasha Allah, iyadoo yaraa keenay, intay ku kortay, family waaye, ilmay haysataa. Wallahi gabadhayda maasha Allah markay joogto waa la igu coori jiray, laba gaari oo cadcadaa is agdhiga jirnay, way ila shaqey jirtay, lacagteeda cidaydaa kusoo biili jiray. Ani waxaan ahaa dadka cidda jabsata Soomaaliya, waa la i jabsaday berigii hore, waa la iswada jabsaday, mogtahay? Labadaas sano Ani jabsi xataa ma ah, waa la igu jabsada, asaa la i jiiday, waa la i jafay, waa la i hurgufay, mara camalaa la i hurgufay, ma fahantay?
Dadkii la jabsadaa ahayd miya?
Keligayna ma ahan, dadka dhana saas loo hurgufay. Soomaalida waa dhiga dhabneed labadaas labada.
Haye marka Hay waaba jafantaaba, hay kasoo qaad gabarta marka makuu shaqeyso?
Gabadhaydu ay shaqey jirtay, shilinka soo galo, wallaahi bilaahi meel aan dhub waa tuba jirnay, waa cuni jirnay, waxa gooniya oon meel ka dhigtaan ma cidda le, wixii soo hara cidda dhub, anaka dub. Laakiin nolol waxaa ku nooleen oo nala dhahayo naagahan waa kibreen, ciddaa waa kibirta. Odayba ma dareemi jirin uu iga maqanya, sababta ayada ii shaqaynaysa soo ma ahan? Lacagteeda mishaar fuul ay qaadanaysay, professional lahayd, wax i keeni jirta hooyo ilmaha xataa aniga ilmahayga muna fiiri lacagta maiga qarsadaan. Og shilin hadduu usoo dhaco, 20 euro hadduu meel kasoo galo, wallahi way ii sheegaya.
Laakiin shaqada ay shaqeeyayna wax yar isla markii way aroosay gabar, horta taasay ku xuntahay, ma fahantay?
Maya, dhegeysa Muna, saasaa dhihin abaay, saasaa dhihin, ha dhihin saas. Gabar baari waay day aan kuu sheego.
Gabar baari waaye, laakiin makugu agdaahaysa, ma fahanti? Waa kaa kacay markay weynaato way kacay.
Oo muno mida muno mida Muno, midaan ku weydiinaa, markaa dhehaysid gabar waa haddii baa laga aroosaa, wiilka ma aroosayo ee gabar makaa raacayo?
Walaa ana haddartaan gabar waxaan khibrad ugu lahaaday meeshaa ka shaqeeya, waxaa jooga naago, ma fahanti?
Hay.
Naagahaas waa naaga aniga anoo 25 jiraan dhalay, anaa weynaan dhalay, laakiin naago waxaa jiraan 20 ku dhaleen. 20 naagta ku dhashay maanta 40 markay gaarto, gabarteeda jaa 20 jir waay, ninayba kuu raacdabo.
Hay, maxaa ka fiican?
Reereyba aadabo, maxay kuu qabata marka?
Maya, saas ha dhihin Muno, saas ha dhihin Muno, saas ha dhihin abaay, saas ha dhihin. Sababtaa kuu sheego, gabadhaada markay meel degto oy reer yeelato, waxaaba tahayba qof garab weyn haysto oo meel ku tiirsan. Gabadhaada u tegay.
Fiiriya, ma aan taas kama hadlin. Gabartaada masalan oo kaleeto hadday ku tiraaho hooyaday kaligeeda isoo korisay ilaa adi 5-too sano, 25 sano, 27 sano oo kaleeto hooyaday iskala joogaa, hooyaday u shaqeeya, hadday ku tiraahdo wax cad waay, mogtahay? Laakiin markay Ee isku buuxsanto ee xifradeeda shaqada barato, waaba ku daysabo.
Gabadhayda way ii shaqeysa. Maa ku daynaysa? Fiiri gabadhaada hadda, ani gabadheyda way ii shaqaysay, ani wax badan ii shaqaysay gabadheeda iyadoo weynay guursatay.
Away Maxay sameyn lahayd? Garabay ku sii lahayd sida anaka waalidkeena garab aa u siinay.
Day, fiiri gabadhaada markay guursato Muno, meele kuu degay. Adi horta fiiri Muno, fiiri, qalad ha sameyn horta Muno, wax badanaa ku fiicanta, laakiin waxaa ku qaldata hadda kuu sheega, ani hore kaaga sheega. Ha dhihin maxay say hooyaday ii siisay. Anaka hooyooyinkeenna dembi ma u qabno, jannadii Allah geeyo. Hooyaday waa dhimatay, intay u nooshaana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha u siiyo. Laakiin Muno, midaa kuu sheegaa, saas ha dhihin. Gabdhaha guurka calaf waaye. Haddii gabar Ilaahay markay 25 jirto nin u sahla ama 20 ka yar tahay, alxamdulilah, gurigay leeda, meelay degta ayeeye kaa dhigee, waxna way kuu keenaysaa. Nin baari haddii Ilaahay siiya dhaqmayso, ma ka weynaysid. War aan gabadheed gurigeeda hadaa tagay shaah ka soo cabo, waa faraxsan.
Nina adi wax ka weysay oo adiga aa wax ka weysay maarata gabartaada inay kaaga soo qaado.
Maya. Fiiri, weyn ma ahan. Haddayba gabadhaada meel degan tahay oo ilmo Ilaahay siiyo ay dhaqmayso, wax ma weynaysid, barwaaqaaba ku jirtaa. Taasaaba Muna barwaaqa ee waa arkay markaa gaarta, idhegeyso, anaa kuu sheegaya. Waa iga wareeg.
Früh morgen nein, kein Essen, Essen, Sucuk und Salami essen und Brot. Haye.
Kuwa waaweynka gabadhaada hadda meel kuu degto barwaaqo waaye. Okay, maasha Allah, family dhana meel degan ayay u tahay, waa faraxsan tahay, waxna waa ka heli.
Aniga horta Kama xumi gabarteeda inay reer yeelato, laakiin waxaan kaaga soo qaaday haddii adiga wax cunow aa ku dhamaysa, ilmihin ay kaa kala tagaan, yacni adiga maalin kasta dameer rarana ahaa haysa.
Fiirihe. Muno, maxaa u baahan tahay? Adi su-aala ku weydiinaa Muno. Ani marka gabadhayda iigu yar hadda ii jirto, maxay tole, haddii ani waa dhalinyarahay, fidaa ahay, waa jimicsadaa, da'dayda waxa waaye waa jamjama ahay. Caafimaadka Ilaaha, cudurkana Ilaaha ahay, laakiin xoogaa leeyahay. Aniga hadda midda iigu yar markay 18 ii gaarto, waa baashaala, waxaaba rabaaba inaan adduunka dhinac ka raaco, shaqaysto oon maa lacag dhigto markaasayti maxaa ilmahayga u cadaaba.
Shaqaa galay, walaahi shaqaa galay, baashaal xabad kuumiya.
Waa Tan hadda aan ka shaqaynayo maaragtay, aan wadaa, haddaan ka shaqeey waa caafimaadkayga isdhib, waa iska yareynaa, haafaan qaadanaya, ayaana u nasanaa, gymkaygaan wadanaa, waa ku noqonaa step by step. Aba waxaa u noolaanaya mataqaanaa day by day, u noolaanaya mataqaanaa day by day, u noolaanaya mataqaanaa day by day. Profession fiican ilaa lacagteeda way dhiganaysaa, way shaqaysanaysaa, meel iska soo saaraysaa. Markay meel iska soo saarto, garabkayga waa ku tashanaa. Hadday wax yar iga go-aan maaragta Muno, oo meel wax si ka yihiin kugu jirto, dig way igu soo shubeen. Lacag way haysataa, maasha Allah, lacag la-aan ma haysato.
Keene waa hooyo saaxiibul ciyaal ah, digdega keene idalteeda u yaal.
Maya.
Waa hooyo saaxiibul ciyaal ah.
Muno, midda weyn oo
Ilmaheeda yaryar yihiin, haddana ilmaheeda aad bujuqyaal u yihiin.
Dhegeyso.
Keene marka.
Way haysataa naagta Yurub kusoo kortay.
Qaaradda anaga ku noolnahay kuma noolmaya gabadha horta wadankee ku nooshaa ii weydiiyaba.
Iswey waxay ku noortahay Finland, laakiin waa dareemi karaa hooyo hadda ilmo yaryar u joogaan oo nin shaqeeyo masruufka sugayso oo ilmo yaryar hayso, inaa adi wax ugu ridid maan wax kugu soo ridi karto.
Wallaahi taas midda ilmaha haysatana way iigu soo ridaa, lacagay haysataa, way shaqaysan jirtay. Midda ayada ku xigtana way shaqaysataa, maasha Allah, way iigu soo ridaa, waa ladanahay, alxamdulilah. Cunug kasta akoonkayga haddaan dhaho lacag ma haysto, dig oo kusoo siina cunugay haysto. Marka aan maba iskurbeynaya, sababto ilmahaygaan maal gashtay, waxay ii baranayaan ayaga lacagta dhan ayagaa geli.
Aabba ma wali nooshihiin? Sorry abaa, aabad ma wali nooshihiin?
Maya, abood ma wada nooli, weligayba ma ila nooleen, waa dhadhalay le, keligaa dhadhala, anaa korsada, alxamdulilah.
Anoo kaleeto ma naag oo dhan aa maanta dhadhasho, naag Soomaaliya oo dhan kaligeed dhadhasho dhib malahan.
Fiiri. Abaa, fiiri gabadha magaceeda Muno, waraa kuu sheegaa. Aniga kuwa aabahooda la koriyey oo la joogo oo waxaa jiro Finland, ilmahayga ilmahooda isku mug yihiin oo murugta ka muuqato, garbasaar iyo kob iyo karin haynin oo lala degaya, lacagtii laga dhameeyay.
May, taas waa la ogyahay, taas waa la ogyahay, laakiin adiga hadeertaan maadaama aad tiri gabartaada oo.
Dhafoorada madoobaadey. Haye.